Piers Morgan oo farta ku fiiqay cidda ka dambeysa guushii Arsenal ay ku xaaqday Fulham. Wariyaha caanka ah ee u dhashay dalka Ingiriiska Piers Morgan ayaa ammaan gaar ah u xushay laba ciyaaryahan oo ka tirsan Arsenal kadib markii Gunners ay 3-0 ku garaacday Fulham kulan ka tirsanaa Premier League maalintii Sabtida. Laba gool oo uu dhaliyay Victor Gyökeres iyo gool uu raaciyay Bukayo Saka ayaa kooxda Mikel Arteta siisay guul ay ka gaareen Fulham oo marti ku ahayd garoonka Emirates Stadium. Qoraal uu soo dhigay barta X, Morgan ayaa ammaanay Saka iyo Gyökeres, isagoo ku adkaystay in labadan ciyaaryahan ay aad u fiicnaayeen kulamadii Premier League xilli ciyaareedkan ilaa hadda. 3-0, waxqabad cajiib ah oo ay sameysay Arsenal, bandhigii ugu fiicnaa ee qaybta hore ee xilli ciyaareedkan. Labadooda Saka iyo Victor Gyökeres waxay ahaayeen kuwo cajiib ah, ayuu yiri Morgan. Laakiin kooxda oo dhammi waxay ku ciyaareen xamaasad iyo firfircooni. Aad baan u jeclahay, sii wada weerarka dhalinyaroy. Dhaliya goolal badan sidii natiijada ciyaarta cricketka. Guusha ay ka gaareen Fulham waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay hadda lix dhibcood ka sareyso Manchester City marka laga hadlayo miiska kala sareynta Premier League. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Pep Guardiola ayaa haysata laba kulan oo baaqi ah, waxayna habeenkii Isniinta wajihi doonaan kooxda Everton. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Haddaba daawade, kooxdee ayay kula tahay inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League? Ma Arsenal mise Manchester City? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.